Xildhibaan, adiga maxay macno samaynaysaa in xildhibaanadii aad wada ballanteen, eed fadhi wada fadhiisateen, eed golihii deegaanka aad shaqadii intaad qabateen, haddana maalintii ku xigta aad ka codaysay maayarkii shalay aad kursiga kula fadhiday? Adiga macno nooc may kuu samaynaysaa?
War waad saxsan tahay, laakiin waad iga dambaysaaye, isoo gaar baan ku leeyahay.
Shacabka Burco wadooyin aad u qabateen ma jirto, 2 sano iyo barh baad Burco joogtaan. Mudane, miyaanay ahayn inaad dadka haddiidan waxba u qabanayn inaad kursiga u banayso?
Oo waxaad jeceshahay inaad kuu bannaan adigu timaado.
Shalay markaad kursiga kula fadhiday ee aad lahayd waan ku taageeraya, miyaanay deyntan iyo dhibtanba kuu
Way ii muuqatay, laakiin isagu wuu galay, anaa ka saarayey.
Maxkaan shalay lahaa maayar Heero waa uu shaqaynayaa, haddana shalay ka codeeyo yidhi waan bedelaya.
Oo maxaan u bedeli waayo? Horaan u sheegay inaan bedelayey, horaan u sheegay 8 bilood ka hor ama Waad soo jeeso, 9 bilood ka hor ayaa sheegay inaan bedelayo kursigana.
Kursiga kula soo
Waxaan ula fadhiyey maayarkaygii buu ahaa.
Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaya aadan, marka hore dareenkaaga.
Ii qor. Wallahi dareenkaygu wuu fiican yahay, Ilaahay mahadii, 100%.
Magaca mulkiile halkuu ka yimi, xildhibaan?
Anigu mulkiile ma ihi, Ilahay baa mulkiila subxana wa tacaala.
Laakiin adiga magaca halhaysta hadda Burco maayar ku-xigeenku halkaa ka hadlayay waxa uu sheegay rag mulkiilayaal lahaa shalay baa maanta riditaankaygii ka dambeeyey. Marka adigu ma shalay iyo maanta bal filo maxaad odhanaysaa?
Dee maaha kuwaasi kuwa aniga sheegaya, aniga ma ahayn. Hebel mu odhan, mulkiilayaal buu sheegay. Mulkiilayaashuna ma aha inaad cid adigu dhakada ka saarto wariyey, saad jeceshahayna ma aha.
Laakiin xildhibaan, adiga maxay macno samaynaysaa in xildhibaanadii aad wada ballanteen, eed fadhi wada fadhiisateen, eed golihii deegaanka aad shaqadii intaad qabateen, haddana maalintii ku xigta aad ka codaysay maayarkii shalay aad kursiga kula fadhiday? Adiga macno nooc may kuu samaynaysaa?
Maaha khalad, waa sax, waa sax, war waad saxsan tahay, laakiin waad iga dambaysaaye, isoo gaar baan ku leeyahay. Ukaadi, ukaadi, waxaan soo jeeso.
Shalay markaad kursiga kula fadhiday ee aad lahayd waan ku taageeraya, miyaanay deyntan iyo dhibtanba kuu
Ukaadi, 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 way ii muuqatay, laakiin isagu wuu galay, anaa ka saarayey.
Maxaad markaa adigu aad isbeddel haddaad doonaysa, maxaa miiska kula soo fadhiisiyey maayarkii aad lahayd inaan bedelaan rabaa?
Mid cusub baa ka saaraya, mid cusub ayaa ka saaraya. Isagu 2 san iyo bar buu
Bulshada Burco, xildhibaanadiina ma dantiinaad Burco ka eeganaysaan mise danta shacabka Burcad u qabanaysaan?
Maya, danta iyada waxaan ka eegaynaa danta shacabka, danta shacabka.
Shacabka Burco way idin meel kastood maraysaan, shacabka Burco waa idinla yaaban yihiin. Wax wadooyin aad u qabateen ma jirto, 2 sano iyo barh baad Burco joogtaan. Mudane, miyaanay ahayn inaad dadka haddiidan waxba u qabanayn inaad lugoysaan, inaan miyaanay idin lahayn inaad kuraasta u banaysaan?
Marka waxaad jeceshahay waxaad jeceshahay Oo waxaad jeceshahay inaad kuu bannaan adigu timaado.
Cashuurtiina aad qaadanaysaan ummadda. Shacabka Burco haddiidan waxba u qabanaynin, miyaanay kula ahayn, xildhibaan, inaad kursiga u banayso?
Oo yaa ku yidhi waxba Waxba qaban waayeen.
Adigaan shalay lahaa Adigaan shalay lahaa maayar Heero waa uu shaqaynayaa, haddana shalay ka codeeyo yidhi waan bedelaya.
Oo maxaan u bedeli waayo? Horaan u sheegay inaan bedelayey, horaan u sheegay 8 bilood ka hor ama Waad soo jeeso, 9 bilood ka hor ayaa sheegay inaan bedelayo kursigana.
Kursiga kula soo
Waxaan ula fadhiyey maayarkaygii buu ahaa. Khashin baa tahay, soo bara baasha.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.